Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka gebi ahaanba. Waxaanu inta ugu badan caawa baahinteena ku eegi doonaa duqeymihii Israel galabta ku qaaday dalka Yemen oo ay ku weerartay kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa military iyo garoomada diyaaradaha ee laba magaalo oo ka mid ah dalkaasi Yemen iyo wixii laga yiri.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aanse ku bilaabane, Ankara ayaa iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay maanta inay tijaabisay oo tijaabadii ugu dambeysay iyo marxalad kama dambaysa ka gudbay gantaal noociisu yahay supersonic, sida ay ku dhawaaqday xarunta wax soo saarka difaaca hawada ee dalka Turkiga. Waxaana muuqaal la baahiyey oo muujinaya diyaarad bilaa duuriye ah ee loo yaqaano Akincı ayaa qaaday gantaalka oo lagu tijaabiyey badda dhexdeeda. Waxaana ay sheegtay Turkiga in la gaaray guul military oo gantaalkan uu muhiim u yahay, maadaama uu yahay mid ay diyaaradaha bilaa duuriyaha ay qaadayaan, islamarkaana bartilmaameedkiisa si sugan u gaari karaa. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa gantaalkan iyo waxyaabaha ilaa hadda lagu ogyahay. Dhinaca iyo dalka Yemanna haddii aynu aadnana, Israa'iil ayaa weerar xoogan galabta ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaana magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Waxay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha, gooba ay sheegtay inay lahayd kooxda Xuutiga ee dalka Yemen oo kayd hubeed ahayd. 23 diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa ka qayb galay duqeynaha, kuwaas oo kasoo duulay garoomo diyaaradeed oo ciidan oo ku yaala gudaha Israel, islamarkaana duqeymo ka geysatay gudaha magaalooyinka dalka Yemen. Meelaha la duqeeya waxaa ka mid ah aeroboorka magaalada diyaaradaha ee Sanca, saddex dekedood oo ku yaala xeebaha galbood ee dalka Yemen. Sidoo kale weerarka waxaa lala beegsaday xarumaha korontada dhaliya ee magaalooyinka waaweyn iyo rugaha ciidamada oo ay ku jiraan talisyada ciidanka, gaar ahaana agaarka dekeda ku yaala. Duqeymaha waxay Israel ku sheegtay inay uga leedahay si ay u xaqiijin lahayd inay naafayso dhammaan awoodda Xuutiga ka hor inta aysan diyaarin howlgal weyn oo ay la kaashanayso dalalka gobolka. Si aan hore u sheegnay, Maraykanka iyo Israel ayaa wadajir u qorsheynaya howlgal militari oo ka dhana kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, iyadoo yoolka ugu ballaaranna uu yahay sida ay kooxda awoodeeda meesha uga saari lahaayeen. Sanadkii lasoo dhaafayna Xuutiga ayaa waday weeraro xoog leh oo ka dhana dhinaca Israel. Sidoo kalena waxa ay xanimaad kusoo rogeen dhammaan dekedaha Israel oo ay ku jiraan in maraakiibta Maraykanka laga mamnuuco Badda Cas, tan Carabta iyo gacanka Baabulmandab, taasoo ay kooxda Xuutigu si dhammaystiran ay u fuliyeen, islamarkaana ay khasaare xoogan oo dhinaca maaliyadda iyo maraakiibta laftirkoodaba ay u geysteen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeynta galabta. Dhinaca Israa'iil waxay sheegtay inay burburisay kaabayaashii militari ee kooxda Xuutiga oo ay ku jiraan goobo kayd hubeed ahaa, diyaaradaha iswada ee dronta ee qaraxyada xambaara iyo goobaha lagu kaydiyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Xuutigu ay ku ridaan dhulka ay Israa'iil haysato. Waxaana Israa'iil sheegtay in dhammaan bartilmaameedyadii weerarkan ay ka lahayd ay gaartay. Ha yeeshee kooxda Xuutiga ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khasaaraha ka dhashay weerarkan. Telefishinka la yidhaahdo Almasiir oo ay leedahay kooxda Xuutiga waxay sheegeen in duqeymaha ay khasaare kala duwan ka dhasheen, gaar ahaana taawarka diyaaradaha laga hago ee garoonka magaalada caasimadda ee Sanca ayaa la burburiyey. Sidoo kalena dhaawacyo waxay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka iyo duuliyaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Sagaal qof oo rayid ayaa la xaqiijiyay in duqeymaha cusub ee galabta ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku geeriyoodeen. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka hadashay wixii galabta ka dhacay dalka Yemen. Madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka Qaramada Midoobey ee WHO, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in isaga iyo koox ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee isla xilliga duqeyntu dhacaysay ay ka dhoofayeen garoonka la beegsaday ee magaalada Sanca. Sida uu ku baahiyey bartiisa X, mid ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee diyaaradaha ayaa dhaawacmay, laba qof oo kalena waa ay dhinteen oo gudaha garoonka ayay kusu sheegay inuu arkayay iyagoo meydkooda u yaallo. Tedros waxa uu tilmaamay in duqeymaha ku dhacay barta laga hago diyaaradaha aysan waxba badan ka fogeyn isaga iyo kooxdiisu halka ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay in burbur xoog badan uu soo gaaray dhabaha diyaaraduhu ku ordaan marka ay kacayaan ama degayaan. Madaxa WHO ayaa halkaasi u joogay wadaxaajood ula lahaa kooxda Xuutiga oo ay ka wada hadlayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo dalkaasi Yemen in muddo ah afduub loogu haystay. Waxaana uu sheegay in falka dhacay uu ahaa mid argagax badan ku abuuraya shaqada Qaramada Midoobay ee dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiintu waxa ay sheegeen dhammaan ficiladan ay yihiin kuwo loogu gol leeyahay in lagu joojiyo shaqooyinka dhex maraya Qaramada Midoobay iyo kooxdan.
Maxay ka dhigan yihiin duqeymahan? Weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa dalka Yemen ayaa imaanaya maalin uun kadib markii Xuutiga maamula waqooyiga galbeed ee dalkaas, oo ay ku jirta magaalada caasimadda, oo dhammaan reer galbeedka ka saartay Baabulmandab, Badda Cas iyo weliba sidoo kale gacanka Cadmeedba, ay duqeymo u adeegsatay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee blastiga iyo laba diyaaradood oo nooca iswada ay ku weerareen gudaha Israel, iyadoo dhaawacyo ay kasoo gaareen 16 qof oo Israailiyiin ah kadib markii ay gantaalaha iyo diyaaradahani ku habsadeen garoon ku dhex yaala magaalada Tel Aviv. Toddobaadkiina dhaafay, Israel ayaa duqeymo ka geysatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, kuwaasoo ay sheegtay inay ku dileen xubno sare oo ka tirsanaa Xuutiga. Ha yeeshee sagaal qof oo rayid Yeman ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Idaacadda ku hadasha afka ciidanka Israa'iil ayaa ku warantay in duqeymaha ka dhacay Yemen galabta ay heleen dhammaan bartilmaameedyadoodii, waxayna sheegay intan ay qayb ka noqotay silsilado duqeymaha oo ay geysanaysa Israa'iil kana dhana kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Waxaa idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay in yoolka ugu ballaaran ee Israa'iil weeraradan u qaaday ay tahay sida ay u xaqiijin lahayd hadafkeeda in kooxdan la tirtiro. Netanyahu waa uu hadlay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlaya gantaale ku dhacay magaalada Tel Aviv waxa uu sheegay inay ka aarsan doonaan Xuutiga oo ay beegsan doonaan goob kasta oo ka mid ah dalka Yemen, ayna burburi doonaan kaabayaasha militari iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka Yemen. Waxaanu tilmaamay intan jawaab cad ay u noqonayso cid kasta oo waxyeello u geysata Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay inay soo afjari doonaan kooxda Xuutiga oo ay isku diyaarinayaan howlgal dhammaystiran, isagoo ku sifeeyay dagaalka hadda mid bilow ah oo socon doona maalmaha nagu soo wajahana. Xuutigu way ka jawaabeen weeraradan lagu qaaday. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimaajid Al Xuuthi ayaa sheegay inay ka hortagayaan isku day kasta oo kuwa ugu yeedhay cadowga Eebe ay kusoo qaadaan dalka Yemen goor sii horreysay. Waxaana uu tilmaamay in duqeymaha iyo weerarada oo dhan ay yihiin kuwo aan waxba ka bedeli karin awoodda kooxdiisa, ayna ka qaadayaan iyo diilo cusub oo ah inay la dagaalamaan waxa ugu yeedhay cadowga Eebe oo ula jeedo dhinaca Israa'iil. Waxa uu sheegay inay u hilinayaan shacabka Falastiin oo aysan haba yaraatee goob cidla uga tegi doonin. Aanu sheegay in duqeymaha iyo dagaalada ay ka dhanka Israa'iil ay joojin karaan oo keliya haddii Israa'iil ay meesha ka saarto duqeymaha iyo weerarada bahalnimo ee ay ka geysanayso magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka ay haysato ee Falastiin. Ahna uu sheegay inaysan marnaba aqbalayn heshiis xabad joojina oo keligood ay qaataan. Dhinaca kalena, afhayeen la yidhaahdo Maxamed Cabdisalaam oo la hadlayay warbaahinta una hadlay kooxda Xuutiga ayaa sheegay in weeraradan ay yihiin gumaad loo geysanayo shacabka Falastiin oo ay geysanayso waxa ugu yeeray sahnuuniyadda Israel. Waxaana uu sheegay in dhammaan tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa ay shacabka dhinaca Yemen ay jawaab cad ka bixin doonaan. Afhayeenkani waxa uu sheegay Maxamed Cabdisalaam in dhammaan tallaabooyinka iyo weerarada lagu qaadayo ay awood gelinayaan kooxda Xuutiga oo aysan haba yaraatee wax dhiba u geysan doonin. Waxa uu sheegay in isku day kasta oo lagu soo qaado dhinaca Xuutiga guuldaradii ugu ballaarnayd lagala kulmayo oo cidda jabku gaarayana ay tahay cidda soo duushay. Waxa uu ku eedeeyey dhammaan xubno kala duwan iyo dalal kaleba oo reer galbeedku ugu horreeyaanba oo ku sifeynay yihiin kuwa doonaya inay danahooda oo keliya ka hirgeliyaan guud ahaan caalamka, taas oo uu sheegay inaysan haba yaraatee dhici doonin. Ugu dambeyntiina, weerarada u dhexeeya Xuutiyiinta dalka Yemen oo noqotay awoodda ugu ballaaran ee hadda la halgamaysa dhinaca Israel iyo weliba sidoo kale maamulka hoggaan Benjamin Netanyahu ayaa ahayd mid soo taxnayd sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca Xuutiga ilaa iyo hadda lama sheegin xubno sare oo ka tirsan kooxdooda oo duqeymahan ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel iska kaashanayaan waxyeella ka soo gaartay. Waxaase la xaqiijinayaa in waxyeello xoogan ay Israel ka soo gaartay duqeymaha gantaalaha hypersonic ee guuxooda ka dheereeyay iyo diyaaradaha iswada ee Xuutigu ay ku weerarayaan gudaha dhulka ay Israel haysato, gaar ahaana magaalooyinka muhiimka iyo saldhigyada military, oo dhammaan gantaaladoodu ay ku guuldareysteen in nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iilba ay qabtaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.